Guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskooda xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin oo uu weheliyo xogeyaha guddiga Xildhibaan Siid Cali Isxaaq Maxamed. Ujeedka kulanka ayaa ahaa la tashi oo guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ugu yeeray guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka, kaasoo ku saabsanay Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta, waxayna ugu dambeyn isla garteen in laga saaro qodobada ka hor imaanayo diinteyna suuban ee Islaamka iyo dastuurka dalka. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka, wuxuuna sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta lagu celiyo golaha si uu akhrinta labaad u maro.